Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan wasalaam dhammaan meel kastoo joogtaan. Odayga Axmed Bashiir ahaa, salaan qaali oo kashkii laabta ka soo go'day doorashadii Somaliland, ma aragtay, Soomaaliya oo guul sheeganaysa. Waxoo dhan baan ka wada hadlaynaa. Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay ka guulaysatay Muuse Bixi. Balaad dhegeyso. Say qorayaan wargeysyada Soomaaliya, ma aha dar Somaliland maaha. Hadda waxaan sheegayno Somaliland maaha. Wargeysyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya wixii ka soo baxay maanta sheegayna. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Villa Soomaaliya waxay sheegaysaa inay ku guulaysteen doorashadii ismaamulka, say sheegeen weeyaan, say iyagu yidhahdeen ismaamulka waqooyiga Soomaaliya, waa say u dhigeen hadda. Mahadegeyso. Xitaa Somaliland ma aha, mahadegeyso. Taasay sheegeen, soo qoreen maanta, ma shalay bay soo qoreen. Waxay sheeganayaan inay ku guulaysteen oy Muuse Bixi meesha ka caymadiyeen oy maaragtay doorashada iyagu gacanta ugu jirto. Maxaa ka jira? Ma runba, ma beenba? We never know. Laakiin Soomaaliya ma runba? Somaliland ma Soomaaliya ka tirsan tahay? Are you sure? Mise been baad isu sheegaysaa? Maad hawaawinaysaa? Waa sidee? Way soo noqnoqonaysaa Soomaaliya. Ka samri weyday Somaliland, way daba haysaa Somaliland. Yaab ka dhacay baa ah. War Axmed Madoobe lama saarin oo maaragtay Axmed Madoobe iyo Dani oo labadaba ka maqan Villa Soomaaliya, shaqa laguma dirsan. Maxaa daba dhigay halkan Somaliland? Malubkaadiyo ilan yaab baa naga aragne walaadarigiisu. Nimankaa shaqo laguma leh oo shaqo laguma darsan karo. Axmed Madoobe oo kaa ciidan buu samaystay, halkaa kusoo fadhiisuu yidhi: "Xasan Sheekhow, federaalna ma aqaano, doorashaan qabsanayaa." Dani kolka hore buu ka maqnaa meesha. Way Somaliland maaragtay loo saaray, maaragtay ay u saareen iyagu, culayska ay u saareen baa aniga iga yaabay. Okay, waxaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowlad kusheega Soomaaliya inay yidhaahdeen doorashadii waqooyiga Soomaaliya, waa say u dhigeen, Somaliland lama odhan, waqooyiga Soomaaliya waan ku gacan sarraynaa bay taagan yihiin, waan ku guulaysanay bay taagan yihiin. Xitaa BBC dii iyaa le waa lagu guulaystay, ilaa BBC xitaa way kasoo horjeedaa mulka raadageyso. Ma lays odhan karaa Somaliland? Anigu horaan uga hadlay waxayga, anigu waxayga horaan u sheegay, kuma noqnoqonayo. Waxay tidhi naag shandhalo shan jeer lagu noqdaay waa xumo kadoone, wanaag kadoon maaha buu yay tiri naagti. Anigu kuma noqnoqonayo, anigu horaan warkayga u sheegay. Anigu waxaan idhi haddaad Soomaaliya ku noqonaysaan oo katiinadii aad isku xidhaysaan ood maaragtay xadhiggii aad isku xidhaysaan, anigu idinlama jiro. Reer Somalilandow, waa naga hadhay. Baad dhegayso, ani waa iga run. Doorashadii dhacday Somaliland halkay ku biyo shubatay? Ma Soomaaliya kaalay oo katiinadda nagu xidha iyay ku biyo shubatay, mise si kaley noqotay? We never know. Istilaa hadda wax caddayna ma hayno. Laakiin Villa Soomaaliya waxay sheeganaysaa inay guulaysatay oy ka guulaysatay ninkii ay ka xumaayeen ee Muuse Bixi, kuna guulaystay nin iyaga ka mid ah. Wasay sheeganayaan iyagu, ninkay jeclaayeen weeyaan. Waa laga soo wada horjeedaa Muuse Bixi, waan ognahay. All waxay Soomaaliya yidhaahdaa wixii waa laga soo horjeedaa. Horta marnaba lama ogolo, maaragtay, Muuse Bixi marnaba lama ogolo. Waxaan loo ogolayn waan garanaynaa, waxaan loo ogolayn. Too late bay noqday. Reer Somaliland ma isdhiibeen? Taasi su-aashaas waxaa u taallaa bulshaweynta Somaliland, 7 millionka Somaliland iyo su-aashaas u taallaa. Miyaad isdhiibteen? Ma dib baad ugu noqonaysaan meeshii burburka? Taas inigaynii taallaa. Horaan uga faalluday, anu horaan uga sheegay, war iska jira, war maaragta sidan weeyaan.
Hadday dhacday haddii kaleba anu I don't know. Cid ku guulaysataan ilaa maanta ma caddayn karo. Laakiin Villa Soomaaliya iyo wixii la jiro oo dhan waxay leeyihiin annagaa ku guulaysanay leeyihiin. Okay, Villa Soomaaliya ma Somaliland bay ka mid tahay? Kolkay Villa Soomaaliya leedahay doorashadii annagaa ku guulaysanay, ma Somaliland bay ka mid tahay? Ileen waddankani 34 sano Soomaaliya ka mid ma ahayn, haddana ma sheegto Soomaaliya aan ahayn ma yidhaahdo, waa Somaliland. Maarata saasaa loo yaqaana. Beesha caalamka ee meesha tagtay iyaduna warbixin bay soo saartay, warbixintaasi laakiin ma dhammaystirno. Ambaasadarka Ingiriiska ee Hargeysa jooga war cad ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay doorashadu inay dhacday oo si fiican u dhacday. Soo wada mareen Boorama, meel kasta ay soo mareen gobollada Somaliland, ay meel kasta soo mareen. Waxaan Somaliland ugu mahadinaynaa oon ku ammaanaynaa horumarka ay ka samaysay xagga beesha caalamka, dimuqraadiyadooda oo shaqaysay oo caalamka soo jiidatay. Taasina waxa weeyaan horumar ay gaadhay Somaliland. Laakiin Somaliland halkay aadi doontaa hadda? Doorashadan kadib halkay aadi doontaa? Intaa la isweydiin weeyaan. Ma Muqdisay ku biyo shuban? Ma ila meeraysay ku noqon? Ma katiinadii bay dib isugu celin? Taas iyaa la isweydiinaya hadda. Laakiin wararku say sheegayaan Muuse waa laga guulaystay baa leeyahay. Alla wixii taageerayey Soomaaliya waxay leeyihiin Muuse waa laga guulaystay. Waxaad dhegeyso, Muuse waa laga guulaystay iyay taagan yihiin. Maxaa loo taagaya Ciro? Ciro muna Somaliland ahayn? Balkaadiyo ninka Ciro leeyahay miyuuna Somalilander ahayn? Sababta keentay loo leeyahay annagaa ku guulaysanay, Ciro ma xisbiga wuxuu ka tirsan yahay Villa Soomaaliya? Balkaadiyo warku weli ma cadda goorta la kala caddaynayo, laakiin I don't know. Soomaaliya inay guulaysataan ila muuqata kolkaan saa weeyo. Saa kolkaan u yaro fiirfiiriyey Soomaaliya inay guulaysatay, dee guusa wayba sheeganaysaa, iyadii baaba de soo qoratay, wasaaraddeeda arrimaha dibadda way soo qortay oo waan guulaysanay leedahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay ninka la tartamaya Muuse Biixi ma nin reer Somalilandna mise nin hoos ahaan ugu xidhan maaragtay Muqdisho weeyaan? Way noo kala caddaan doontaa shacabka reer Somaliland. Laakiin halkay u jeedsadeen? Ma ilaa tabtaa iyo Muqdisho loo jeedsaday? Villa Soomaaliya ma waxba ka helayaan reer Somaliland? Reer Somaliland baa hawshaas u taalla. Waxaan se anugu u malaynayaa Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo maaragtay freedom speechkeedaasi inuu caalamka u noqonayo wax lagaga daydo. Gacantaada waa soo taagaysa kuwiinay gacanta soo taag balaad eegayso. Laakiin anagu ilaa hadda waxaan maqalaa uun damaashaadka Villa Soomaaliyaan maqalaa hadda oo leh waan ku guulaysanay gobollada waqooyiga, waan ku guulaysanay leh. Xitaa hadday dhahaan Somaliland waxa ma ahaateen, xitaa waxaa loo diidaya in la yidhahdo Somaliland. Gobollada waqooyiga Soomaaliya doorashadii ka dhacday waan ku guulaysanay baa la taagan yahay. Maxaa Sheekh baa guulaystay? Maxaa laakiin loo saari waaya culayska intaa leeg Axmed Madoobe? Maxaa loo saari waaya? La Axmed Madoobe waa ka iska diiday xukunkooda ee yidhi halkaa mara. Dani waa ka iska diiday. Maxaa iyaga sidan oo kale ay ugu noqon waayeenoo Somaliland waa maxay? Waa xumaan, xumaan loo qabo shacabka Somaliland iyo yaa maaragtay mar kastaba loogu dhiiranayaa in maaragtay aflagaado loo geysto. Taas weeyaan reer Somaliland.
Talaba horta way kala caddaan baan u malaynaya dhowaan. War gamcaha soo taagta, ciddii war haysaay gamcaha soo taag oo doorashada nooga warrami kartaay, soo taaga gacantiina. Maaragtay, Villa Soomaaliya may guulaysatay mise ma guulaysan? Anu Villa Soomaaliya hadday guulaysato, I don't know. Wax dambe oo Somaliland ka hadlayna male, laakiin Villa Soomaaliya waxay sheeganaysaa inay guulaysatay. Bal noo kala caddeeya warkaas. Reer Somaliland iyagiina way is haystaan oo maaragtay Facebook iyo TikTokii labadaba way isjafayaan. Bagagac waa la isbaacsanayaa, bagagac annagaa badinay, annagaa badinay, annagaa badinay, waa la isbaacsanaya. Midnimo Soomaali, shacabka reer Somaliland inta media ku jirta midnimo ay haystaan ma jirto. Dalka dadka waddanka jooga midnimo way haystaan, laakiin inta media joogta midnimo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Qabyaalad iyo baxa ka buuxsamay qurun. Waxaan arkaynaa ma fiicno. Adduunyadu dhinaca u socoto inaad fahantid baa loo baahan yahay, inaad wax fahantid baa loo baahan yahay. Somaliland ma la burburin rabaa? Somaliland horsocod ma yeelanaysaa? Somaliland waxay leedahay cadow badan oo aad iyo aad hareeraheeda oo dhan jooga. Cadowgaa ma ka badbaadaysaa? Waxa inay ka fikiraan baa aanan cid ka fikiraysa maarkis. Keliya waxaa laga fikiraya qabyaalad. Annagaa reebela, annagaa reebela, annagaa badino reebela, annagaa badino reeb. Taasaa socota, wax kaloo socda ma jirto. Villa Soomaaliya waxeeda iyadu way diyaarsatay, warbixinteeda way soo saartay. Waqooyiga Soomaaliya doorashadii ka dhacday waan ku guulaysanay bay taagantahay Villa Soomaaliya. Reer Somaliland intan war ma u hayaan, laakiin hadallada noocaas oo kale ah ma yacni ma og yihiin reer Somaliland? Hadalla noocyo noocyada ah ma og yihiin? I don't know inay og yihiin, uma malaynayo inay og yihiin. War hadda maqla, kolka arrinku xaajadu halkaasay maraysaa. Doorashadiina weli wax lagu dhawaaqay manaan arag. Yaa guulaystay ilaa hadda lama sheegi karayo. Yaa gama war wax gamcaha soo taagta ma jiro, wax gamcaha soo taaganay ma jiro maanta. Okay, Umulyaas baan soo dara. Umulyaasay maad shaqa ku jirtaa? Queen akeed, Queen halkeed martay? Qofkii Queen baa had dhegeyso. War bal noo sheega, Villa Soomaaliya may guulaysatay mise Somaliland baa guulaysatay? Labadaa kale sheega. Thank you, Axmed Berti, thank you very much. War ma Villa Soomaaliya guulaysatay mise Somaliland baa guulaysatay? Noo kala caddeeyo reer Somalilandow. Taa laynaga raba maanta taa weeyaan, ta laynaga fadhiyo. Villa Soomaaliya anigu inay ka mid yihiinba ma mooday markii horeba. Waa I don't know what's going on, what's going on. Somaliland Villa Soomaaliya marna ka mid ma ahayn, laakiin maanta Villa Soomaaliya inay warbixintaa soo saarto wax aad iyo aad looga yaqiiqso. Salaamu calaykum, Janno.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد بشير oo Somaliland baa guuleysatay.
Haye.
Somaliland baa guuleysatay. Guul baan leeyahay, guul Somaliland.
Warka ma la hubaade, ile war cad ma jiro ilaa haddee.
Weli war hadda war cad lama hubo oo dee yacniga kumashi kuma dhawaaqin, laakiin sida tirooyinka hordhaca lagu wado waayo.
Waxalla wixii taageerayay Villa Soomaaliya waxay leeyihiin Muuse waa laga guulaystay oo annagaa guulaysanay leeyihiin. Maxaad ka leedahay adu?
Ma jirtaa leetaas. Anigu sida loo kala codeeyaan aqaanaa, goboladaan ogahay, maxaa yeelay waa gobolada bariga waa lagaga badan yahay, laakiin waxaba waxaa fuuqsatay Maroodijeex baa fuuqsaday.
Hay.
Marka waxa weeyaan waa
Hay. Thank you, thank you, adkaatay. Hay.
Muuse Bixi cid ka guuleysan kartaa ma jirto. Muuse Bixi adkee waan wadanaa, shacabkaa doortay.
Hay.
Soomaaliya looga codayn maayo dadka, waxaa looga codaynayaa Somaliland.
Okay, Villa Soomaaliya waxay soo saartay warbixin bay soo saartay ay leedahay gobollada waqooyi doorashadii ka dhacday si dhow baan ula soconnaa waana ku guulaysanay bay leeyihin. Maxaa iyaga ka galay Soomaali doorashada Somaliland? Halkay ka soo galeen?
Weli laf baa ugu jirta, laf baa ugu jirta, laftiina waanu ka bixin.
Halkay ka soo galeen? Kadiyo war nimankaa waa hawaawinaya, ka waran nimankaas?
Laf baa
Nimankaas waa hawaawinayaani. Hay.
Dherigay lafi ugu jirtaa, dherigay lafi ugu jirtaa, laftiina iyadoo ceerina baanu ka bixinay.
Haye.
Iyadoo bislaan nooc iyo yocoda baanu ka tuurnay laftiina, laftii waa tuurnay, waxaan leenahay lafta ku leefleefa banaanka.
Waama lagu dhawaaqi ba umalanaya u malanaysaa doorashada?
Arbacada waxaa ugu dambaysa Axadda, Axadda lagu dhawaaqaya, komishin ku dhawaaqaya.
Axadda soo socda.
Laakiin Sabtida warka waa la hayaa, Jimcaha un bay inaga xigta, Sabtida warkoo dhan waa la hayaa.
Okay, insha Allah kolkaa waxaad leedahay Muuse waa guulaystay.
Muuse waa guulaystay, anugu sidaa aan aaminsanayn waa.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan Villa Soomaaliya Warbixinta anu meeshay ka soo gashay anu ma garanay. Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya maba iman karto Somaliland. Laakiin inay sheegato guul, maaragtay, ay tiraa waan ku guulaysanay, maaragtay, doorashadii waqooyiga Soomaaliya inay tiraahdo, horta wax aad iyo aad looga in waxyaalo laga xishoodaa jira. Baasha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War xisbiga Kulmiyaa guulaystay.
War bal iska naaqus, waxbaa kaa garab hadlaye.
Waxaa dumale adiga gaarigaa saarnahay, waxaana ku farxadaan kula soo ooday.
Haye.
Kulmiyaa guulaystay, Biixi baa guulaystay oo ninka Ciroona waxa buu hajibay kulley, hataa warka aan raacay oo aan fiiriyey waxaa.
Weli lama hubo cid guulaysatay, weli cid guulaysatay weli lama hubo.
Waa la hubaa, waa la hubaa, waa hubaa.
Ya.
Waa hubaa, waxaa guulaystay xisbiga Kulmiye.
Kulmiyaa guulaystaad leedahay adigu?
Waa 100% waana arki doontaa.
Villa Soomaaliya waxay soo saartay warbixin ay leedahay waan ku guulaysanay doorashadii ka dhacday waqooyiga. Maxaad ka leedahay?